Waxaan leeyahay Xasan Sheekh isagoo maxbuusa la soo qabanaya, halkanna waa la keenaya, isagaa shaqadii qaranka soo galay.
Xasan Duufla wuxuu yidhi dawlad baan ismoodaye gaabi baygu soo dumay.
Annagu Israa'iil baanu taageerona, gaaladaasanu iska raacayna.
Iiraan iyo Israa'iil hadday islaayaan, keebaa taageero tahay?
Israa'iil.
Reer Somaliland oo hanjabaad hawada u soo mariyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Imaaraadka banaanbax lagu taageeraya ayay islamarkaasi qabsadeen. Macnaha reer Somaliland waxa ay leeyihiin annaga waxaanu taageero u nahay Imaaraadka. Soo dhawaada si aan kuula wadaago xogihii ugu dambeeyey Somaliland maxaa ka socdo. Waxaanu kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalka noo like garayso, qaybta commentigana faahfaahintaada inagula wadaagto. Haddaba reer Somaliland ayaa waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud micnaha gacan ayaa lagu soo dhigi doonaa, oo waxaanu diyaar u nahay haddii aan nahay shacabka reer Somaliland in aan islamarkaasiiba dhiigga u shubno dowladda Somaliland si Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loogu soo qabta ayay leeyihiin. Sidoo kale dowladda Imaaraadka ee dhowaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka saara Soomaaliya oo boorsooyinkiina xirxirta isaga baxa Soomaaliya uu ku yiraahday ayay islamarkaasi iyagana taageereen. Koley waanu dareemi karnaa waxa loo reer Somaliland ay ku taageerayaan Imaaraadka. Dan ayaa jirto, micnaha qof kasta iyo dantiisa. Imaaraadka haddii ay rabaan in Somaliland ay sida Soomaaliya dhinac ay uga qasaan, koley waa inay aqoonsiga Somaliland bixiyaan sida Israa'iil oo kale. Somaliland midaas ayay doonaysaa. Qaar ka mid a shacabka Israa'iil, qaar ka mid a shacabkii reer Somaliland ayaa waxa ay leeyihiin anagu waxaanu taageersanahay Israa'iil, Israa'iil ayaanu nahay waxyaabahaasi. Bal muuqaalka aanu dhegeysano.
Annagu Israa'iil baanu taageerona, gaaladaasanu iska raacayna.
Iiraan iyo Israa'iil hadday islaayaan, keebaa taageero tahay?
Israa'iil. Israa'iil waa laandheere, iyagaaba ictiraafka halkaana mariyey maanta.
Israel, Israel baan taageerayaa, laakiin aniga today my best friend is Israel.
Dee Israa'iil, Israa'iil baan taageersanahay, waayo Israa'iil inaan dawlad ahay oo qaran ahay oo aan jiro bay qirtay.
Annagu Israa'iil baannu taageerownay, nafya maal baanu u hurannaa, macal dhagaxaantaanu ku shiidannaa Iiraan hadda waxaa ula timaada Israa'iil. Israa'iil waa walaalaheen dhiblaan la dhashay.
Dee anigu Israa'iil baanu tegey, qolada libaaxa noogu dhufatay baan mar walba taageersanahay. Marka anigu Israa'iil baan wala taageersanahay.
Lajinka waxaan ku libaaxa nagu dhuftay aqoonsiga siiya waan taageeranayo Israa'iil aan taageersanahay, waa sidaa.
Haddii Israa'iil lacalla ciidama u baahato, ma raaci lahayd?
Waayo waa raaci lahaa.
Israa'iil baan taageero ahay. Dadku waxay
Annagu Israa'iil baanu taageerona, gaaladaasanu iska raacayna.
Garyo gardarraba waxaan taageerayaa aan wadnaa anuu afka dhallinyarta reer Somaliland ku hadlaya dhammaantood waxaanu taageeraynaa Israa'iil.
Haddii labadaasi waddan dagaal ka dhex qarxo, keebaa taageero u tahay?
De Yuhuudda. Innaga Yuhuudda ina ictiraafsadani nugu jirta haddii.
Marka Israa'iil baa taageersan anigu.
Sidaanu aragno waxa uu leeyahay anagu waxaanu taageersanahay Israa'iil. Keliya hal qof ma ahan, balse waa kumanaan rag ah. Ayaga waxa ay leeyihiin Israa'iil ayaanu aqoonsina siisa. Maanta waxaa loo banaan baxaya waxaa ka mid a marka in Imaaraadka iyadana aqoonsi ay bixiso. Reer Somaliland waxay leeyihiin anagoo Imaaraadka ayaanu taageersanahay. Banaanbaxaasi qaar ka mid a shacabka reer Somaliland ayaa waxay kusoo wada hadal qaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo fariin u dirayo dowladooda madaxweyne Ciro ee iyaga islamarkaas ay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa in gacan lagu soo dhigaa, diyaar ayaanu nahay, dhammaanteen waanu soo qabanaynaa.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekh isagoo maxbuusa la soo qabanaya, halkanna waa la keenaya, isagaa shaqadii qaranka soo galay.
Raggii hore waddanka u soo halgamay haddii caawa noolaan lahaayeen, dee farxad aan la soo koobi karin bay qiri lahaayeen.
Waxaan doonayaa dadka inaan ogeysiiyo maanta dabaaldegga caawa inoo dhacaya oo wax aad loogu farxo weeyaan. Ciidamadii amnigii bay sugayaan, dhinac walbaanu taagannahay inaannu dadka ilaalinno, nabadgelyada ilaalino, Ilaahay inagu wado. Marka nimcaynu ku jirnaa, Ilaahay waddanka inoo barakeeyo. Cadow badan baynu leenahay, Ilaahay waxaan ku yidhi ha arkeen maanta farxaddeenna iyo Ilaahayna inoo siyaadiyo.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekh isagoo maxbuusa la soo qabanaya, halkanna waa la keenaya, isagaa shaqadii qaranka soo galay, khaladna sameeyey, xadgudub waddan Somaliland ka mida buu yimi. Markaa waa la soo katiinadayna, isagoo xidhan baa halkan la keenaya. Intaasaan leeyahay Xasan Sheekh.
Wax weyn oo aynu in badan sugayna weeye oo taca badanna Somaliland ay u soo geliyeen mujaahidiintii. Annaguna halkii kuwii hore ay soo gaadhsiiyeen baanu ka sii haynaa dadaalka iyo maaragtana midho dhalka ee salamtii un baa noo qaranka sidii u ilaalinaysaa. Dee waanan ku faraxsanoo dadka koowaad wuxuu qabanayo aqoonsigu, annagoo ciidankaabaa kow ka haba. Marka bal wax kaleba aan la odhan, salarigii ciidanka keliya taabaa kordhayaba marka.
Wallaahi waa waxaan la soo koobi karahayn. Caawa ninkii Ilaahay soo gaadhsiiyey, raggii hore waddanka u soo halgamay haddii caawa noolaan lahaayeen, dee farxad aan la soo koobi karin bay qiri lahaayeen, dadaalkoodii oo midho dhaleen arki lahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan idiin salaamaya, saxaafaddana waan hambalyeynaya, iyaga laftarkoodu waa dhinacooda dadaalka ka wada. Allah yarda calaykum.
Calanka Imaaraadkaa sitaa, kii Israa'iil waanu qaadanay. Dee innagu waddan kastoo gobonnimadeenna jecel iyo jiritaankeenna waxaanu leenahay waa walaal jira.
Odayaal, waxaa barbarkayga taagan fanaanad weyn Ifraax Hargeysa oo ka mid ah bahda fanaaniinta ee reer Somaliland. Caawa waxay ku sugan tahay khayryada. Ifraax, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalo. Alxamdulilah, horta waxaan ku faraxsanahay dareenka shacabka iyo shucuurtayada iyo yacnii lama soo koobi karo. Dee waxaan calanka Imaaraadkaa sitaa, kii Israa'iil waanu qaadanay. Dee innagu waddan kastoo gobonnimadeenna jecel iyo jiritaankeenna waxaanu leenahay waa walaal jira. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaalo.
Shacabka Somaliland fariinta u diraysaa maxay tahay?
Shacabka Somaliland horta dad fariin la faraba maaha, iyagu sidoodaba waa dad aad mooddo waddaniyaddu inay ku abuuran tahay, qof walba uu ku dhashaa waxan. Marka iyagu dad la odhanayo amnigiina ilaashadana maaha, dad fariin la farayana maaha, waa wada askar iyo wada CID iyo wada sirdoon miidhan shacabka Somaliland. Marka iyaga waxaan leeyahay, inta keliyan leeyahay waxa weeyaan sidaa iyo si ka sii xoog badan amnigeennana aan ilaashano, isku duubnideenna iyo innagoo mida. Dee kuwa Somaliland ka soo horjeeda dad iska hadlayun baan u aqaana anigu. Dee shaqaba iskuma lihin. Eeg walaalo, dad aynu shaqa isku leenahayba ma aha. Dad 34 sannadood isku talinayey oo dawl oo lacag samaysto, caalan loo baasboor leh. Dee anu wax loo qabsado garanba maayaba, xaasidnimuun baan arka. Waa ha noolaanina aynu isla walaaq. Dee Soomaaliya waxay leedahay kaala isku dhex karis noqone. Dee ma noqon karana isku dhex karisna, daaye baan leenahay. Waay walaal.
Xasan Duufla wuxuu yidhi dawlad baan ismoodaye gaabi baygu soo dumay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacaygu waa Deeqa Qaran, waa Deeqa Qaran. TV-ga qarankana aad baan u soo dhaweynay. Maama, waxaan u nimid dee inaanu kolay karbaashno Xasan Duufle iyo wixii la faca yaa. Marka anuu de hees baaban soo sameeyey golo kafuulo, heestaasaan doonaya inaan ku karbaasho. Inkastoo horta balaan doonaya inaan salaamo madaxweynaha qaranka iyo ciidanka qalabka sida meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay xuduudaha adkeeya, cadowgeennuna wuu jabaya. Dee Xasan Duuflana anaaba ku filan, aniguna lay diraan leh, anaaba keligay soo qabanaya. Xataa nin keliya oo xataa ina yaroo dablaa inuu isku khasaariyo ku ninkaa maaragtay ku sharaf waayo ma doonayo. Anoo dumaraa ku filan oo gabadha ninkaana soo qabanaya. Marka heestaan soo dhigaba samaynaya. Heestaan qaadanaa sameynay. Xasan Duufle wuxuu yidhi, Xasan Duufle wuxuu yidhi, Xasan Duufle wuxuu yidhi dawlad baan ismoodaye gaabi baygu soo dumay. Xasan Duufle wuxuu yidhi daljiraan ismoodayaaye shawdu waan ka maangaali oxomayde. Xasan Duufle wuxuu yidhi, Xasan Duufle wuxuu yidhi, Xasan Duufle wuxuu yidhi aanu daraya uge duqsigan la noolahay. Xasan Duufle waxaan idhi dildilaaci hadalko duniduba maqaashe, waxa kuugu daraanshe halaga daweeyo, halaga daweeyo handuwaan ka gaaliye. Xasan Duufle wuxuu yidhi aanu daranyawgeed lana bareedkay dad shambaan dadkayga ka
Caanoodna walaal ha isku iman, suurti baa lagu afuufaya. Haddaad timaaddo dee adaa caafimaadkaaga oga, aniga hay soo aadi. Anigu baloori ma baahni, mashxaradaan u baahanay walaal. Somaliland way socota.
Inaad hawaysataan ama aad maanta wax ka sheegto, waar dabadaada ka shaqey baa laya.
War ninkan Xasan Tima Dheere xaaraanta ah, adeero, waxaanu leenaynay nabadgeli.
Jariiradaha caalamku waxay qorayaan in wax ka yar dhowr bilood ay ku qabsanayaan dhulkiisa, argagixiso ku qabsanayso. Nimaan mas'uul ahayn oo aa u talin kari waayey dadkiisii inuu waxa weeye nafis siyaasadeed Somaliland ka dayo, waxaan leenahay Somaliland u joogsan mayso, guul bay ka sii qaadaysaa.
Halkan oo ah magaalada Hargeysa, gaar ahaanna goobta loo yaqaano Khayriyada, waxaa isugu soo baxay boqolaal qof oo ka mida bulshada ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Bulshadu waxa ay bannaanbaxooda si weyn ugu taageerayeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo xilliyo adag oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray soo barbar istaagtay. Waxay sheegeen dadkii halkan isugu soo baxay oo la hadlay telefishinka qaranka Somaliland inuu Isutagga Imaaraadka Carabtu yahay saaxiibkooda koowaad, islamarkaana ay berber taagan yihiin. Haddana waa kuwan bulshada qaybaheeda kala duwan oo fariinta la wadaagaya saaxiibbadooda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa walaalaheenna qaaliga ah, lafteenna dheer, walaalaheenna islaamka ah, Imaaraadka Carabta, in ay ku dhawaaqaan iyaguna haddii Ilaahay idmo mar labaadkii, cadowgeennuna ka naxo. Marka waxaynu odhanaynaa kii naxi jiray iyo kii ku fixijirayooba, Somaliland sadkeedii way heshay. Waxaan se odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ama dawladda fadhiidka ah ee ka talisa Soomaaliya inay iyadu isku tashato, inay gumaysiga iyo futada AMISOM ay ku jirto ay ka baxdo iyo kaaraha lagu ilaalinayo, inay sida iyadoo kale saqda dhexe madaxweynaheedu laamida lugeeyo. Waad arkaysaan Hargeysa Soomaaliya siday ka dhigtay. Diyaaraddani waa tii ka kacday ee dib u rushaysay. Oryatanka waad arkaysaan, sawirkiisa miidiya wuu ku jiraa. Dhammaan Hargeysa sidii lagaga dhigay waa arkayse. Dee waxaan leeyahay uudayda qayladii kuwii ku istiraxay maxay maanta ii daba soo saar? Waa u aqlilaan buu Cabdiraxmaan Cumar Cashuur. Haddaan soo qaato Cabdiraxmaan Cumar Cashuur, ninkaasi waa nin geesi ah. Codkii uu noo fidiyey ama gabaygiisii qaaliga ahaa wuxuu yidhi: "Abeesaa beri nin ku tiri waa la yeeryanayaaye, aan afkaaga galo meel kale oo aaminaan jirine." Isna kama adkaysana. Markay alqmadaa gaadhay ayuunbay gaariya ula timid. Waxaanu eegay waar aqoonsee ku tiraadna geeri waa kaa aqtulayaaye. Argagixii ku dhacay nabar markuu leeyna geeleeyey, mar waaga soo maragu Alla u soo diro suurada aadamile, ayuunbaa alaabta cuyuula soo ajoogsaday. Markuu iliga saaray bay durba kaga kadiftay aysiidh. Markaasuu addoonkii fasaxay adeer neefsaday. Annagana sidaasoo kaleu aad noo helay ee calankii ontii axad ku dhiban eeba noo dhaliyey. Ana oonu qaba inay ururto Soomaalidii aqaba meel yaalle, oo ururto Soomaalidii qalba meel yaallay, oo inoo udgoon tahay midnimo udugka loo taagan, cidina ayaa julin waaniga awrta soo raray. Taladuse waxay anfac ku leedahay aadu fiirsigee aan isbaranna wiilkii yaraa naga ildheeraaye, allaa noo qadarin maalintii inaan adeecnaa ee wuxuunbaa afraga dhuunigaan eedba kuu qorin ee niman abaxsa shaydaan watuun baan sii abbaansaday. Waxay nagu afyeelay dhul aan daniba noo ol adduunkaagoo dib u martiday waa allow sahale irmaankaan lahaa wada dhammaan eeri lay darin sidii ina yaroo ciidano idaha soo hoysay arrinba layma weydiina waa laylay ogsay. Edegbaa iyo xaas ugu galay iyo yay abaarsaday ama yaal magaagay baa sidii owlalkay rudhay. Ayax baa mar qudha nugu habsaday sidii alluub doog iyo xadhayntii bahal wax cunaba ili ku duushaa. Abkay habar dugaag oo dhan baa ii adaadubay sidii ari waraabo u diduun baa lay ugaadhsaday. Iftiin baan filaaya, mugdi baan aadan oo galay buuri. Ama bare markiisa lalahantiya odayadii qaar ninse itaal dare arrinkiisu waa ee dheeraan ciyale. Aroortii dambeba jeelashii amu ku siiye iyo afqaado goortaan hadlaba qaar ujeeddali askarigii dambiilaha fasaxay aniga ii yeedh intuu bilidka oofta iiga sulay iyo afdhagaadee. Intaasaan ku soo gaabinaya gabayguu dheeriye.
Waxaan halkan leeyahay, maxaa leedahaa, Xasan Gurguurte, Xasan Gurguurtow, shacabkaagiibaa ayaa kuu balanbalaya, xabaalihii baa qodanaysa aduu xabaalihii shacabka. Waxaan diraya Soomaaliya dhammaan inta Somaliland ku soo jeedaan, ilmaaryaal wax iska celiya, wax iska waabiya, wax garaaca, ninkaa iska edbiya. Dhammaantoodba waxaan leeyahay u dirayaa iska edbiya. Waxaan leeyahay Xasanow, Laascaanood, Laascaanood horta ma iman karto, inaanay imanayna indhahaagii ka muuqato. Xiniyo macalaa ku timaado Laascaanood ma jirto. Waxaan dhammaan walaalada reer Laascaanood u diraya, walaalayaal, dadku waa iskhilaafaan, waa islaayaan, waa dadku islayn karaan oo macno male, laakiin waxaan leeyahay dhammaan walaalayaal soo dhowaada, hashii Maandeeq baa curatay, ku soo yaaca insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan maanta marka hore dhammaan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad bay shucuurteedu dadka waan ka duwanahay. Maalintii 88kii la qaxay, dadkii kabdhad la'aan ku dhashay baan ahaa, anuu cidlada kusii dhashay. Marka waxa weeyaan dadka waan aad iyo aad baan uga duwanahay. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, taadu ha kugu filnaato, meeshaadu ha ku qaado, taada qiiqaysa hagaaji. Waxa weeyaan nin nugu cadoweeye, ninaan nugu cadowhaynba, wixii naleehay Ilaahay noo qoray seegi mayno. Assalaamu calaykum.
Salaan waxaan u diray bulshaweynta reer Somaliland oo maxaan ku dhahday halkan ugu dabaaldegayno, maxaan ku dhahay, Imaaraadka Carabta oo maxaan ku dhahay failed state, maxaan ku dhahday, awl horeba isagaa biili jiray, sharci dhan uu biilo, maxaan ku dhahay, failed dad dhan oo argaxisaa uu biilo ayaa maxaan ku dhahday yidhi, maxaan ku dhahay, waanu tegaynaa. Hordaa fahamtay, waa shinidii, waa duqsigii yidhi waanu tegaynaa bay soo maxaan ku dhahay ka dhiganta, maxaan ku dhahday, Allah salli ala Soomaaliya. Waxa kalena u sheegaynaa dunida adduunka, waxaan u sheegaynaa Soomaaliya, maxaan ku dhahay, waxay la qaylinaysaa Israa'iil oo ilaa culimmadoodii ilaa kii ugu yaraa u qaylinaya oo le maxaa Israa'iil, maxaan ku dhahay, dad bay xaansuuqdaas u weydiisatay ictiraaf. Waa Shaynaha oo maxaan ku dhahday 200,000 u dilay, maxaan ku dhahday, dadkii masaakiinta ee igoorka ahaa labadii bilood oo u dambeeyey ay xidhiir la samaysteen. Waar munaafaqad ka weyn miyaa jirta? Waxaan u sheegaynaa dunida, waxaan u sheegaynaa halkan dal nagama xigo, argixisaa naga xigtaan leenadeer. Wax daloo naga xiga halkan ma jirto. Waxaa naga xigaa maleeshiyaad argixisaa baa naga xiga halkan. Adduunka waxaan u sheegaynaa, yuniyanka waxaan u sheegaynaa, annagii argixisana soo kala gaadha, argixisaa madmadowna soo kala gaadha. Wa imaa haddaadna soo kala gaadhi weydeen, maxaan ku dhahday, Israa'iil argixisa bariga dhexeedka kaga samaysay xaansuuqday mid la mida annaguna maxaan ku dhahay u geysan doonnaa. Annagu weliba maxaan ku dhahay Israa'iil kaashanaynaa. Waa terrorism mooyaan wax halkan naga xigaadar weeyaan, dal nagama xigo. Xasan Sheekh Maxamuud oo dawarsadaha dunida uga weyn ah oo gacanta wiish leekaatay laba iska dheeraatay sigolo miiska dul saaranayay oo Hargeysinta koombe ku qaatay, Berbere iyo Burco iyo Boorama iyo maxaan ku dhaha Laascaanta koombe ku qaatay, miisaska dunida dul dhiganaya lahaa, maxaan ku dhahday, inta baan haystaaye wax igu soo rida ninkii lahaa weeyaan. Waa dawarsadaha ugu weyn dunida weeyaan. Daawanta halkan madaxweyne nagama xigo. Waxa kaloon u sheegaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo joogta isku duubnaada.
Waxaan maraynaa runtii oon goosanaynaa waxa weeyaan geed la soo beerayey, muddo badan la soo beerayey baa runtii Somaliland dadkeedu ay maanta midhihiisa goosanayaan. Waxaan leeyahay hadal badan anigu odhan maayo, laakiin gabay baan hadda waxaan xasuustay intii aan hadda taagnaa. Wuxuu yidhi: bariyo galbeedkaba ilaa taydu wada gaadho, gaalkiyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, godad laysan maye tashiga waan guddoonsadaye, waxba yaan indhaha laygu gubin gabsi maaqaane. Somaliland taasay taagan tahay. Waxaan leenahay markaa Somaliland adduunku waa aaminay. Maanta waxaa soo baxday Somaliland inay tahay dal ammaanah, mas'uulah, laysku hallayn karo. Dhinaca kale maamulkaa fashilmay ee Villa Wardhiigley waxaa soo baxday inuu yahay maamul fragmented ah, no state ah. Waxa weeyaan maanta isaga iyo argagixisadii la kala saari lahayo ay hal luuqad ku wada hadlayaan dadka reer Somaliland. Markaa waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan waxaad taagantihiin guul baad taagantihiin. Guushaa waxaynu ku ilaashan karraa waa midnimo, waxaynu ku ilaashan karraa waa wada jir, waxaynu ku ilaashan karraa inaan uliya diirkeed noqonno. Waad arkaysaan 700 kilomitir buu diyaarad soo qaatay isagoo oo aan madaxtooyadiisa 2 kilomitir ka bixi karin. Hawaduu soo maro, maanta Laascaanood buu joogaa, berrina wuu ka dhoofi doonaa. Ninka sidaa caqligiisu yahay ee caalamku la yaaban yahay, waxaynu leenahay waynu u maalmo tirinaynaa, wax yar baa u hadhay. Caqliyadda noocaasa ee diyaaradda uu ku soo qaatay, jariiradaha caalamku waxay qorayaan in wax ka yar dhowr bilood ay ku qabsanayaan dhulkiisa argagixiso ku qabsanayso. Nimaan mas'uul ahayn oo aa u talin kari waayey dadkiisii inuu waxa weeye nafis siyaasadeed Somaliland ka dayo, waxaan leenahay Somaliland u joogsan mayso, guul bay ka sii qaadaysaa, midnimay ka sii qaadaysaa, nabadgelyadana waxa weeyaan Somaliland gacanta midig bay ku haysaa. Guul iyo gobonnimaan leenahay insha Allahu tacaala. Hala dabaaldego. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ciidanka qaranka iyo shacabweynaha Somaliland, halkan waxaan maanta iskugu soo nimid ee aanu ku taageerinaa dalka Imaaraadka Carabta oo mar walba aanu la jirno, isaguna nala jiray. Ta kalena waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulifadiisa tiisaba daryeelaatu kale ku dara. Somaliland waa Somaliland, weligeed ma ahaanaysa. Gobolkanaad joogtaana waa Somaliland. Haddii aad dhaqdhaqaaq ka keentay iyo haddii aad soo dhaaftana, gacan midig baanu iskaga ka celinaynaa. Cid kuu baqanaysa iyo cid ka cararaysa toona mahin. Tii ay Soomaaliya loo geysatayna maanaan ilaawin. Cidda qasbasaana ma jirto. Annagaa goosannay, qarankayga u tashanna. Waxaanu ku leenahay taada ka tasho, aynu nabadgelyo ku wada noolaano. Haddii ay taasi ku deeqi weydo,
Nimaan shantaanu kaa celin sharci kaama celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa ka salaabayaa dhinaca reer Somaliland, guul iyo gabanimo, guul iyo gabanimoba waynu wataa Imaaraadkiina waa kaas, waana idin dabaaldegaynaa.
Saacadaha soo socda Imaaraadka Carabtu waxay nagu dhufan doonaa libaax. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, in Somaliland dhammaantood dhallinyaradu meel kastay joogaan, goob kaste inay, waxaan rajaynaya insha Allah xayaadi doonaan. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonnimo. Ictiraafku wuu soo socdaa, intaa iyo in ka badan ayaa soo guuxaya. Soomaaliyana waxaan leeyahay, warsaan horey niigu sheegay, war saaxib, meeshaad ku soo socotaan waa Somaliland. Dadka Somaliland waa dad midoobay, waa dad israacay, waa dad calan gaara leh, waa dad dawlad gaara leh. Waxaan leeyahay, war Ilaahay waxaan niga rajaynayaa, waa dad ciliftaasay. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonnimo meel kastay joogaan, ictiraafka Somaliland meel walba.
Waxaannu leenahay, war ninkan Xasan Tima Dheeree xaaraanta ah, adeero, waxaannu leenahay nabadgeli. 1960kii ayaa annaga nala ictiraafay, 35 dowladood baa la ictiraafay. Ku dooni mayno, waynu yar midownay, condition baannu ku xidhnay, waannu iskaga kaa tagnay. Xasuuq baa nagu dhacay iyo dhibaato. Dumarkaygii baa la laayey, ragga iyo haleeyadii baa dhintay, tijaartayda baa la xasuuqay. Wax allaaliya wax isugu kaaya hadhay wallaahi inaanay jirin oo bilaahi jirin, dibna inaan isugu soo noqonayn. Waxa weeyaan Laascaanoodna waa gobolka Somaliland bay ka tirsantay, ayadana gacantaannu ku soo dhigaynaa, adna waannu kugu dilaynaa haddaad timaaddo. Xasan Sheekhna ma iman karo. Wasiirka xubee Xuub Caaree Fiqina asagana madaxaannu ayaannu soo qabanaynaa. Ilaahay iidankii waa lagu maqanyay sidii loo dili lahaa ee loo soo qaban lahaa. Waxaannu leenahay nabad Soomaalinimada ayaannu idinka baxaynaa, haddii aannu doonno waannu idinka tegaynaa, aanu isnabadgelinno. Laba dawladood ban, dawlad caalamku ictiraafay oo heer saraa oo ofishala oo caalamku aqoonsanyay baannu nahay. Wataa waxa weeyaan dib isugu soo noqon mayno.
Waddankii labaad ee aynu ka sugannay, insha Allah, waxaannu suganay ah, taasoo ah waxaynu caalamka ka doonaynay wixii aynu luminay 1960kii 26kii Juun oo aynu dib ula soo noqonnay calankeena iyo xorriyaddii bartii laga taagaanu ku soo celinay. Maanta Ilaah mahaddii bay taagan tahay in harena waddankii ugu hore ugu dhawaaqay, kanna uu kii labaad yahay. Waxaannu u rajaynaa dadka reer Somaliland guul iyo gobonnimo, isku duubnaan inay muujiyaan adkaysigii ay u soo adkaysteen 34 sano oo ku dhow nusqarni, rubcuqarni, wax yar nusqarni wax yar ka dhiman yahay. Hadday maanta heleen waa wax Ilaah lagu mahadiyo. Soomaaliya wax u geysatay halkan waa la ogyahay, dhibaatadii halkan ka dhacday oo dadkaasoo weliba ah dadkii keenay xorriyadda ee calanka keenay. Iyagu xorriyad may qaadan Soomaaliya, wax xorriyad iyagu qaateen iyo calan ay qaateen midna ma jiro. Calankii aan annagu sidnuun baa halkaa la geeyey, kii unbaa ummaddu calankii Soomaaliya noqday oo lagu heshiiyey. Wax calanoo iyagu qaateen oo ay iyagu ama xornimo cid ka qaateenna ma jirto. Markaa waxaanu leenahay, war annagu calankaannu qaadanaanu sidanaaye, bal iyagu waxay sitaan ha la weyddiiyo iyo xorriyadda cidday ka qaateen iyo calanka cidday ka qaateen. Qodobka labaad, ummadda Somaaliya waxaan ugu baaqayaa, horta dee hadda weerar bayna ku socdaa, dee waddanku waa la ictiraafay. Qodobka labaad, ficil buu u baahan yahay, ficil buu u baahan yahay waddanku. Xuduudaha waynanu sugno. Waynu arkaynaa dadka yaree halkan iminka wax qoryoqoryeynaya, kan ninkan oromka u eege meeshaa dadka ka cacaaya. Waxaan rajaynaynaa, anuu dadka deegaanadaa ka soo jeeda uu kaa dhex hadlaya halkaa ku dhow baan joogaa. Waxaan leeyahay, waarniyow, intaanaan ku soo qorsi ka carar meesha. Dawladduna waxay u baahan tahay maanta in yar hadday halkaa ka dhacdo, wallaahi diyaarad Laascaanood ma imaan, isagoo ku gadoomaya inay orodka Garowga ku geen oo dhan xaggaan diyaarad ka raacana. Ficil baa dawladdu u baahan tahay.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay guul iyo gobonnimo, waad guulaysateen. Gacanna ku dabaaldega, gacanna ku difaaca qarankiinna oo ku ilaashada. Waxa weeyaan Somaliland waa dal 35 sano jiray. Waxa weeyaan waa dal intaasoo maaragtay sistem kale leh, waa dal ciidan leh, waa dal calan leh, waa dal dad maaragtay rabitaankiisa ayuu bulshada rabitaankeeda ayuu maaragtay calankan iyo qarankan iyo dhismahanba ku yimi. Waxaan leeyahay in yaroo tuduc yaroo ka mid ahaa maansaw Laabsaalax lahaa: qarankani binayntiisa rabitaan bulshaa keenay, bir ka adag dhisnaantiisu dad bislaaday baa taagay. Waxaan idin leeyahay, Xuub Caaro iyo xulufadiisii waan arkayaa daandaansiga ay dalkeenna ku wadaan. Dadkaygu dhallinyaro ahaan Bulsho waayeel iyo maaragtay dhallinyaraba way isku duuban yihiin, way difaacayaan qarannimadooda. Waxaan leenahay waanu isdaawanaynaa, waynagaasoo waan arkaynaa qoladii naga cadhootay Laascaano ayaad maanta la joogtaan, ad ka soo degteen. Annagana dhuumaha iyagu way idinku fooraraan. Ciidankii qaranku heegan buu ku jiraa, shacbi weynahayga heegan bay ku jiraan, mijeeyo madaxba. Waxaan kudhi dushaan idinkala soconnaa. Waxaan idin leeyahay bulshadayda reer Somalilandna farriin baan u diraya. Waar wadaadka xataa ay ku adag tahay magaca reer Somaliland qiridiisu, macalaa masaajidka kula tukanna. Waar waxa weeyaan Soomaali waan isbarannay. Maanta caddaankaynu wada loolaynaa, midow cusayn mayno. Soomaali horeynu kala tagnay, 35 sano ka hor baynu kala tagnay. Maanta waxba ku noqon mayno yoyootakooda. Soomaalida aynu ka tagnay xunka aan weligood iyo allahood maaragtay system dowladnimo iyo maaragtay ay ku adag tahay barashadeedu. Maanta innagaa dowladnimada horena ugu geynay, calanka buluugga ay sheegayaan innagaa geynay, dowladnimada innagaa barnay, dadkaynu wax bari jirnaa maanta naloo yoyootamaya. Innaguna haddii ay maanta aynu la qasanno, sharafdhac bay nagu tahay. Waar adduun weynahaynu maanta inagu la loolamanaa, warqadaheenni aqoonsiga hor yaallaan. Adduun weynaha dal hadduu ina diido, dal ina oggol baa jira. Dadkiina diida aynu soo dhowaysanno si aynu oggolaadaan, kuwayna oggola aynu shucuub iyo maaragtay laabxaadhnaan iyo shucuur wada jirta aynu ku soo dhowayno. Walaalaha iyo Imaaraadka Carabtana waxaan leenahay waxa weeyaan awalba wada shaqayn bay naga dhexaysay, horaad noo aaminteen marsadayada Berbero, idinka ayaa horumariyey, idinkaa gacanta ku haya. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigoo afkooda ku hadlaya waxaan leeyahay waan idiin ognahay, waan idiin ogsoonnahay. Hiilkaad maantana noo muujiseen waa wax qalbigayga quluubteeda, walaalayaal, aan ka gu'i doonin. Taariikh baa isqortay, waa cusub baa Somaliland u baryey. Somaliland aqoonsigeedii oo ifayaan arkaa. Somaliland geeskay ka iftay, adduunweynaha dhexdeedii bay maaragtay ayay maanta qadiyaddeedii taallaa. Waan soo dhowaynayaa aqoonsiga reer Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday. Waxaanan idin leeyahay Somalilandow, reer Somalilandow, gacantaa midig ku ilaashada aqoonsiga iyo nabadgelyadaba, gacanta bidixna maaragtay Soomaalida isku kii soo bahaysatay iskaga maaragtay celiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa inuu furo qoridda ciidamada, waayo dhallinyarada halka wada taagan oo dhan waxay u hamuun qabaan oo ay u boholyoobeen oo ay maanta qalbigoodii quluubtooda ku weyn inay qarankooda difaacaan, inay ciidankooda ka mid noqdaan, inay dadka marya aloolkaa isku soo bahaystay inay iska difaacaan oo iska caabiyaan. Ciidan igaga filanna waan haystaa, laakiin intanoo ciidan, intanoo dhallinyari waxay heeganka ugu jiraan inay xoojiyaan cududda ciidanka. Ciidankayga sharafta iyo milgaha lana waxaan leeyahay shacabkiinuu idin garab taagan yahay, hiil iyo hoo buu idinla garab taagan yahay. Guulaysta, guulaysta, Somaliland guul.
Hambalyo ummadda reer Somaliland, hambalyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ku dhaway TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halka waxaan uga hambalyanayaa dhammaan shacbi weynaha dal iyo dibadba ku nool ee reer Somaliland, magaca Somaliland ku dhimanaya. Waxa weeyaan dowladda Imaaraadka aynu u taaganay maanta inaynu farxadda iyo dabaaldega aan la qaybsanno. Waxa weeyaan Imaaraadku wayna aamino, horey inoo aamineen. Iminkana waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Imaaraadku mar walba waa walaalaheen. Waxaan fariin u dirayaa nimanka jooga Xamar cadowgeena koowaad noqon doona markaa ahba iminkana way soo bahaysteen, ilaa tiktokriskooda way soo kacaysteen. Waa dhalinyarada Somaliland, anoo ka mid ah dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay tiktokriskeenu halkana ka kacaan, fadhiga ka kacaan, meesha waa la sugu yimi, meesha idinkuna cudud muujiya. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne, intaa wixii ka dambeeya samarku wuu inaga dhammaaday, amarka bixi.
Waxaan leeyahay dowladaha kale ee caalamka sida Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska, waxaan leeyahay waddada ay dowladaha kale mareen sida Israa'iil ay martay idinkuna mara. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay nabadda mar walba aan ilaalino, aan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland aan garab taagnaano, mar walba waan ilaalinaa qarnimadeenna. Soon waxaan leeyahay hunayaal soo noqda, haddii haddaa cadhootay soo noqda aan leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay wan mar walba annagu qaran waxaan nahay buuxa, mar walba waan iska difaacayna haddaan weerar usoo qaataan diyaar baan nahay.
Dowladda Carabeed ee Imaaraadka Carabta ee inugu dhawaaqday maanta gooniisutaaggii 60kii muxuu ahayey naga lumay ee muxuu ahayey aynu la soo noqonnay maanta waa cusboonaysiinun, ma aha aqoonsi layna aqoonsanayo. Maanta waa cusboonaysiin. Waxaa shaabadii labaad inugu dhuftay dowladda Imaaraadka Carabta oo cilaaqaad fara badan uu inaga dhexeeyo, mid siyaasiya iyo mid dhaqaale iyo mid islaamnimo intaba uu inaga dhexeeyo. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, ilaaliya nabadda. Muxuu ahayey nabaddu iyadaa naasna nuuga leh. Maanta amniga rasuulku calayhi salaatu wasalaam amniga wuxuu ka hor iimaanka wuxuu ka horaysiiyey amniga, wuxuu allaahuma amni waliimaan. Haddii aan amni jirin salaad la tukan maayo, wax la baran maayo, cidi masaajid geli mayso. Marka Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha maanta nabadda ina siiyey baan ugu mahad. Walaalaha reer Laascanoodna waxaan leeyahay Walaala, Somaliland way dhaqaaqday, waxba Soomaaliya ha ku meeraysanina, caalamkaa qabsanayo, maxamiyad labaad bay mar labaad noqonaysaa. Iskaga kaalaya baan leeyahay. Oo Laascaanood maanta muxuu Somaliland wataa dhaqaaqday, dib ugu soo noqda baan leeyahay. Oo yaanu xuub caaro iyo Xasan Sheekh yaanu idin wareerinin, horuu idiin wareer. 34-kaa sannadood gega cidla ay fadhiyaan, inay gegida cidlada idin fadhiisiyaan bay doonayaan. Iskaga kaalaya baan leeyahay. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum warahmatullahi. Waxaan anigu leeyahay kelmadda anigu leeyahay waxa weeye dowladda inay ictiraafayso ee Imaaraadka waan soo dhaweynayaa. Dadka kale Islaamka ee Carabtana waxaan idinkuna ku dayda sidaa ay Imaaraadku yeela, idinkuna yeela. Somaliland gulba rajaynaya. Salaam, asalaamu calaykum warahmatullahi.
Aad baan salaamayaa shacabweynaha Somaliland iyo madaxda qarankaba. Guul baan u rajaynaya Somaliland. Somaliland hore u socotay iyo Somaliland lagu mashquulin. Somaliland adduunka la tallaabsatay, 5 sanay adduunka la macmiilaysa, imika la macmiilaysa, adduunka dhan baa aqoonsaday. Guul baa Somaliland u rajaynaysa.
Beerka iyo quluubtaynu ka ogsoonnahay nimanka maanta, maxaan ku dhahdaye, garabstaag inoo muujiyey iyo difaacayna inoo muujiyey. Kuwa Xamar bohol hadhuudha intaa kala soo jeeda sidii waraabaha, waxaan leeyahay riyo hadday dublooyin dabadooda ku qoran lahayne, idinkoo dabadiinni bannaantaa doonaysaa Somaliland 35 sano jiidatay inaad hawaysataan ama aad maanta wax ka sheegto, waar dabadaada ka shaqey baan leeyahay. Ninka Xasan Gurgurta la idhahaa iyo ninkan uqdadu dhaamisa ee Soomaali nacaybka maanta ka sheekayna Somaliland wax ka sheegaya, waar adeer, waxaan ku leeyahay meeshaada ka shaqayso, 20 10 kilomitrees wareega.
Reer Somaliland baan ahay, gobolka Sool iyo Buuhoodland ka soo jeeda. Waxaynu maanta arkayna waa dareen shacab. Waxa layskugu soo baxay waxa weeyaan in laga dhiidhiyo foolxumooyinka iyo doolaalada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maalin la arkaba uu xuduudaha qarankan ugu soo khaldamayo. Laakiin reer Somaliland hal farriin baan halkan u marinaya. Qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee jiray 35-ta sano ma aha mid tahli waayey, ma aha mid ka jawaabi waayey doolaalooyinka iyo edabdarrooyinka dawladda Soomaaliya ay ka waddo gobolka Sool guud ahaan. Ee laba arrimood baan anigu kolley caqliyadayda iyo garashadaan u leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan is leeyahay tallaabooyinkaas haddii laga fursan waayo wuu qaadi lahaayee. Wuxuu xeerinayaa laba qodob. Qodobka abaaraha iyo biyola'aanta ka jirta gobollada bariga guud ahaan, especially Laascaanood iyo Buuhoodle, biyola'aan badan baa ka jirta, abaaray ku jiraan dadkaasi. Qaranku wuu turaya.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guul weyn bay u tahay. Guushaasoo uga soo hoyatay waxa weeyaan in, maxaan ku dhahay, dabaaldegii labaad oo Imaaraadka uu inagu dhuftay libaax. Waxa weeyaan tii kale ay ka joogtay maalinkii dhoweyd in, maxaan ku dhahay, Israa'iil ina aqoonsatay. Waxaa ku xigta sidoo kale Imaaraadka Carabta sidoo kale ina aqoonsaday. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, waxa weeyaan guul weyn baan soo iyo inoo soo hoyatay. Sidoo kale waxaan leeyahay dad waxaan arkayey soo qulqulaya oo waxa weeyaan banka qiyaamo ku soo socda. War waxaan leeyahay Somaliland hore bay u socotay, waxaana waxba kaga bedeli maysaane, waad ku soo lugo'aysaanune. Waxa weeyaan anuguna waan awoodnaa inaan, maxaan ku dhahdayey, aan halkaa idinku duqayno idinkoo halkaa jooga, laakiin shacabka maatidaa lagu hoos dhuumanayo, shacabka iyagaa reer Laascaanood baan u tudhaynaa. Waxaan is leenahay shacabkaas insha Allah haddii la idhaahdo in, maxaan ku dhahday, arrintaas si deg dega loo geli doono insha Allah. Dee howlaha waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somalilandna horey bay u socotay, dibna uma noqonayso. Waxaan leeyahay cadowga dee cagta hoosteedan leeyahay anugu intaas baan ku.
Maadaamaan aydhaayr taagnaa, aan 1991 taagnaa, halkanaad moodo garoon diyaarad loo xaadhay, burburkii Afweyne iyo burburkii Faqash iyo kii madartay huwanba, maanta Somaliland way socotaa, dhaqaaq baan leeyahay, dib u deg ninkaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, warniyow nin noqon maysida gogorada dumarka soo xidho. Anigoo keliya Xasan Sheekh oo kugu duminaya meeshana leeyahay waa fi aakhira Laascaanoodna walaal ha isku iman, suurti baa lagu afuufaya. Haddaad timaaddo dee adaa caafimaadkaaga oga, aniga hay soo aadin. Imikaba waan kaaga digayaa Xasan Sheekhow, anaa kuu sheegayo hooyaa. Aydha iyo 1991 baan taagnaa, diyaaradahaagii qarmuunaa baan taagnaa, waa kuwa ay dul saaran, kaarahaagii waa kan eega isdhiib istaagka dhaqdhaqaaq inta baanaa taagnaa. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekhow, waxba Somalilandna ku soo degtay hana barooran. Anigu baroori ma baahni, mashxaradaan u baahanay walaa. Somaliland way socotay.